Dayaal way bahasi kala dhadhawahaye ku kumid ee isbitaalada Katala beledka Muqdisho oo eedan buux dhaafiyahayaan dhaawacyo shal duwan oo la kashaanay kii qaraxii xalay ee ka dhigay xeebta Liido ee beledka Muqdisho iyo weliba qarax miino lamaad oo geeka dad shacabe kala kati antan dhexayta deegaanka Balcad iyo magaalada Jowhar. Wayba kusugna isbitaalka, wayba kormeerha ku deeray qaar kumid ee wasiirada ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, iyadana kormeer guud ku suubiyaya isbitaalada ka jaran dhaawacyada. Wasiir Maxamed Bare oo ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, yaa warteelada la daway sugana dhaawacyada rajeeya bogsiimo degdeg ah, walibana Ilaahay ku tugi dadkay dhimaday in Ilaahay janaadiska casuuma.
Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa aniga iyo saaxiibada wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada sportska Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Saakay waxaan halkaan oo rabnaa inaan horta marka hore ka tacsiyeyno mashaqadii ka dhacday xalay nawaaxiga xeebta Liido, gaar ahaan mashaqadii Hotel Beach View dadkii kusoo waxyeeloobay. Waxaan marka hore leenahay inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxay ahayd musiibo ka mid ah musiibooyinka ummaddan cadowga ay la beegsadeen kooxahan arxanlaabayaasha khawaarijta, maalin walibana gumaada shacabka ugu badan dhalinyarada. Saad ogtihiin, meesha ay hadda wax ka sameeyeen cadowga markaad fiirisay dadkay la tilmaamsadeenba dad waxay ahaayeen dadka la yidhahdo birmageedada ama dadka rayidka aanan ahayn dad hubaysan ama base military ma ahayn meeshay wax ka geysteen. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaan inay tahay dhibaato cadowga ay mar walba la taagan yihiin ummaddeena. Waxaan leenahay ummadda, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ay maalin kasta dhiigooda aan maxaa la dhahaa daadinayo, dhammaantoodna aan ugu wada xukumanahay dil, annagoo isku wada mid ah, kan dowladda u shaqeeyo iyo kan shacabka wada aragtiin sida ay u wada yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa iyaduna in aan maxaa la dhahaa aan sidoo kale ayaguna waxaan soo kormeernay isbitaalada, annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada public-ga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiina iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhalinyarada saddexdeenana saaka waxaan soo wada marnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanese aan ku sugannahay, kuwa private-ka ah. Waxaan runtii warbixin kooban kasoo dhegaysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada private-ka. Waxay aada noo siiyeen warbixin fiican.
Iniga kale maamulka isbitaalka yaa wayba warbixin kooban noo siiyay dhaawacyada hadeerahaya ee isbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdiduudi oo ka mid ah maamulka isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital. Xalay waxaa jirtay inayna soo gaareen dhaawacyo 14 ah, oo 14-kaas qofood lix ka mid a waxay ahaayeen meyd markii naloo keenayay oo way dhinteen, death on arrival. Hal ka mid ah waxaa la geeyey qaybta ICU da u baahday, mid ka midana wuxuu u baahday qaliin deg deg ah. Qaliinkiina waa operation theatreka la geeyey, waa loo sameeyey qaliinkii, waa lagu guuleystay, hadda wuu bad qabaa. Qaybta ICU duna asiga jiifa. Lixda kaleeto qaybihii isbitaalkii kala jiifaan, qaybihiisa kala duwan. Gargaarkii u baahnaayeen fidin ka baahi ahaan, gargaarkii markaas ay u baahnaayeen ayaan siinay ka isbitaal ahaan, wayna caafimaad qabaan. Isbitaalka wuxuu ka fargareeyey oo daboolay dhammaan baahidii ay qabeen bukaanadaas oo xagga dhaawacyadooda ah. Wax oo referral aan sameynay male oo isbitaal kale aan wareejinay iyo wax qaliimo dibadda looga baahday ma jiraan. Dhammaan isbitaalka ayaa way jirtaa. Dad loo keenay saakay oo afar qofood ah oo Shabeellada Dhexena looga keenay. Laba ka mid a ayagoo meydahay isbitaalka yimaadeen, laba ka midana waa dhaawaca, qaybta emergency ay helaya hadda joogaan, howshooda dabiibkooda lagu jiraa. Laba ka midana way dhinteen, labada dhintana carruur ay ahaayeen.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.